Doorashana lagu dul sameeyo oo maalin walba dhibaato. Annakii maanta qofka doorashada loo qabanaya waa annaga. Maanta shacab ka hor imaan kara doorasho dalkan inay ka dhicin ma jirto. Shacab meeshaan bannaan bixi kara oo banaanbaxyo nabdood shucuurtooda ku soo bandhigi kara ma jiro. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda jooga oo dhihi kara waa dhimeena maanta, dhalinyaraa naga dilay, shal dhalinyaraa naga dhimatay, maxaa noo go'aana, maxaa noo talaa? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaan mid inii sheego. Dalkan doorashaa kusoo socota, shacabkana wax go'aana ama dhalinyaro kuwa aniga aan abaabulaya maaha, wax kale oo dhalinyara oo maanta dalkan rabta inay samato bixiso ama dhalinyaro u taagan inay mowqif yeeshaan. Cid walba waxay madax rabtaa inay u noqoto waa annaga. Cidda la raba in la maamulo waa annaga. Waxaa nala ku maamulayaa dulinnimo iyo isheeg maxaa laha inaan amni naloo samayn, in waddooyinka lagaa xirto, in laamiyada qashinka lagaa qaadin, in sanad walba afar walba adoo 20 dhimashaa, dhalinyaro aqoon-yahanaa, maalin walba bas caasiya la qarxiyo, maalin walba baabuur dad rakaabay ay saaran yihiin oo ka yimid Shabeellada Dhexe meel dhex lagu qarxiyo, maalin walba dhibaato joogtaa, kumanaan magaalada Muqdisho, gabar aanan walaalkeed la dilin, gabar aanan walaasheed ninka qaba la dilin, wiil aanan walaashiis qarax ku dhiman, wiil aanan hooyadiis la dilin oo qarax ku dhiman, wiil ama aabihiis la dilin. Dadka magaalada Muqdisho sidaas ayay u buuxaan. Wax qorshaa marka waxaan rabaa inaan 8da bilood ee harsay ee dowladdan u hartay, hadda niman aanan gobolka Banaadir u dhalan, niman xildhibaan ah oo gobolka Banaadir aan ka soo jeedin, laga soo doorto Galmudug, laga soo doorto Koonfur Galbeed, laga soo doorto Hirshabeelle, ayaa intay isku tageen waxay leeyihiin aqalka sare ayaan toddoba xubnood gobolka Banaadir ka siinana. Yes, waa mahadsantiin, xaqaan u leena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaqaan u leena. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqaan u leena, waa run. Markii lagu dulaysto oo walaashaa lagu hor dilo oo walaashaa lagu hor kufsado oo gabar yaroo 4 sano jirta la kufsado oo arday la dilo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo arday la laayo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo isheeg maxaa laleehayay baawur caasal isheeg maxaa la qarxiyo, oo isheeg maxaa laleehayay dhagaxaanta magaalada Muqdisho lagu dhigo oo lagu xiro, anigana aan gaari buruf ku socdo oo wadda iga xiran aan jirin. Hadda aniga suuqa xoolaha u baahanay, gaari ciidana wata oo gaari xabadda karin waa tegaya. Barwarkayga dhegeyso. Degmooyinka gobolka Banaadir degmadaan rabo waa booqan karaa, baawur buruf wata, waddadan ciidanka waa iga xirayaan. Barwarkayga dhegeyso. Waddada qaar ciidanka waa kuu diideen, ma maraysid, baxa lagu leeyahay, halkaas ka bax, soco adoo gaarigaaga wato, sharcigaaga wato. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa shacabka gobolka Banaadir inaad tashatiina laydinka rabaa. Micnaha shacabka gobolka Banaadir ma ahan dad gooniya ama dad qabiila. Mar walba warkayga aniga waa inii saxaya. Shacabka gobolka Banaadir waa Muqdishaawi. Gabadha ku dhalatay ee reer waqooyiga ee Muqdisho ku dhalatay xaqay u leedahay in Muqdisho laga doorto oo Muqdisho cod ay ku hesho ayay xaq u leedahay. Wiilka ka soo jeeda Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay ee ku dhashay gobolka Banaadir, xaq u leeyahay inuu gobolka Banaadir xiban ka helo. Wiilka ka soo jeeda Kismaayo ee lagu tiriyo inuu reer Kismaayo yahay ama beeshiisa ay degto oo Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ku barbaaray, xaqu u leeyahay in laga soo doorto. Kuwaas waa kuwa xaquuqdooda u baahan. Marwarkayga dhegeyso. Laakiin nimanaan ehel u ahayn, nimanaan aan meesha u dhalan, niman deegaanka laga soo doorto ayaa waxay leeyihiin gobolkii Banaadir toddobo isheeg maxaa la yidhaha, waa meeshu Farmaajo ku tegi laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar walbana waa sheegaa, arrimahan oo kale waa arrimo laysku fashiliyo, madaxweynahana sharafta looga dilayo. Arrin fiiri, gurigaana xalis u baahan, guri xalis u baahan. Haddaad tiraahid laamigaasa xalinaya, ka war maya. Horta waa inaad guriga soo xalisid, markaas kabacdi bannaanka aad aaddo. Gurigaaga inaad marka hore soo xaliso oo adiga walaaladaa dagaalka wada aad tiraahid gurigiina jooga, cidda dariska oo tegi kartaa, waxaa leedahay dagaal maynu kusoo qaadanay dagaalka. Laakiin haddaad ciddii adoo wada nabad u aaday duulaan kaa daba yimaadaan, qalad wa. Gobolkii Banaadira amni ahayn, gobolkii Banaadira maqaam lahayn, gobolkii Banaadir gudoomiye, aniga guddoomiyaha gobolka maa dooran karaa? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga guddoomiyaha gobolka fiidooga sheergaray ade ama ha sheergarayna, iska kay daawado TV aan ahay aniga, iska kay daawado. Aniga waa ina aqaanaa moogta. Maxaa yeelay haddaan mucaarad ahaan lahaa, qabiil ka sheekeyn lahaa, qabiilkayga bisa aynu ku filan. Sababtoo waxaa laygu daciiraya laygu fiidogayga lay sheergarayna, qof walba markuu soo galo intuu dhegeysa iga tegayo, waxaa ka mid a maxaa yeelay qabiilkayga Facebook kama ammaano, qabiilna Facebook kama cayo, shaksina intaan u fadhiisto ma cayo. Madaxweyne Farmaajo kale inaa caayo, Sheekh Shariif oo kale inaa caayo, intaba taageeraan ku helaya.
Waan ogahanay, aqoon igu filanaan leh, laakiin waxaan rabaa aniga muwaadin Soomaaliyadan 20 qofood haddii daawato habiyaan ku nahay, laakiin waa iska soo gelay, waa iska kay daawanay inaan TV ah. Adeer, aniga beeshaan ka dhashay haddaad run kuu sheego oo qabiil ahaan iska dhaaf, Hawiye ahaan beesha aniga ka dhashay haddaan ammaano oo keligeed maalin walba aan ammaano, haddaan caawa afar qofood helo, berina sagaal qofood aan hela, saa dambana 20 aan hela, saa intaasoo igu filan. 100 qofoodoo beesheeda aa igu filan Facebookeyga. Ma ogido, ma ogido, runtaa kuu sheegaya. Laakiin Soomaali aniga meeshaan ka raadinayo ma joogto. Adeer, aniga dowladdaan saxayaa, dowladdaan toosinayaa, dowladdan waxa ka qaldan u sheegayaa, madaxweynahan in la mashimi rabo kuu sheegaya. Madaxweynaha meeshaan lagu mashimaya gobolka Banaadir maqaamkiisa waa mid loo wada dhan yahay, waa mid dadka deegaanka laga diwaan geliyey. Anigu Muqdishoan ku dhashay, Wardhiiglayaana, reer Cadaad iyo reer Galmudug ma aqaan. Xaggee marka aniga aan doorasho maba lay ogolay abarugeygadheyso, see uga soo baxaya aniga gobolka Banaadir? Caddeenaan lee haystaa, meesha ku dhalaa la yaqaana, dadka deegaanka ay yaqaana, nin been sheegaayo maahay, meel walba laygu tiriyo. Gabadha reer waqooyiga meeshaad ka timi intay u leedahay inay xildhibaan ka noqoto oo baarlamaankeeda gasho, xaqay u leedahay. Adeer, meeshaan wax badanaa qaldan. Xildhibaanada reer waqooyiga dadaa iska keensaday, dadaa iska soo xushay, dadaa baarlamaanka ku daray. Barurkayga dheyso, nimanaan gobolka Banaadir matalaad u lahayn oo xaq u lahayn ayaa intay yimaadeen waxay dhaheen gobolka Banaadir ayaan waxaan siinanaa toddoba xubnood. War anaga gobolka Banaadir toddoba xubnood u baahannahay? Uma baahnin toddoba xubnood. In anaga toddoba xubnoodna la siiyo uma baahnin. Dadka gobolka Banaadir inay tashtaan oo 17da degmo laga soo toordoorto guddoomiye, matalaad aan gobolka Banaadir ku yeelan, oo degmooyinka degmo walba matalaada gobolka Banaadir ku yeelato oo agaasime ay ku yeelato oo halkaasi guddoomiyihii degmadii laga doorto. Markaas kabacdi ayaan toddobada xubnood ee baarlamaanka ama ilaa laba xubnood hana la siiyo. Ani meeshaan ka hadlaya dhegeyso. Qofka waxaa la rabaa wuxuu sheegayo niyow toddobada Ismaaciil wuxuu leeyahay, ma toddobada xubnooda gobolka Banaadir la siiyaa baarlamaanka ku yar, mise Ismaaciil wuxuu sheegayaa wax kale? Waa inaad fahantid oo aqoon u yeelatid. War laba xubnood haddii nala ka siiyo, annaga waxaan u baahannahay labadeena xubnood keliya inay noqdaan kuwo nadiifa ee noo danqadanaya, berina oo xaqeena nooga soo dhicinaya baarlamaanka, kuwa xaquuqda aan ku leenahay dowladda noo soo dhicinayo. Hal nin baa nala ka siiyey, hal xubin baa nala ka siiyey, halkaas ninaan u baahannahay. Laakiin waa inuu ku yimaada rabitaankayga, waa inuu ku yimaada. Laakiin xildhibaano dowladda ka tirsan iyo xildhibaano kale oo baarlamaan sheego ku yimid ayaa waxay iska arkeen inaysan xildhibaanada dambe ay soo soconin, sababtoo ah ninkii Jowhar laga soo doortana lama dooranayo, kii Galmudug laga soo doortana lama dooranayo, kii Jubbaland laga soo doortay ee gobolka Gedo, xildhibaanada gobolka Gedo ma soo noqonayaan. Xildhibaankii gobolka Gedo ka yimid marka wuxuu leeyahay nin ama matalaad ka heshaa gobolka Banaadir toddobada xubnood ama isku dhex dartaa, abarugeygadheyso, toddobada xubnood ama isku qarisaa. Ilan toddobada xubnood beel gooniya lama siinayo, dadka magaalada Muqdisho la siinaya ku dhex dhum. Ilan dadkii gobolka Gedo waa tashteen, maamulay samaysteen, barasaabaa loo magacaabay, ciidan iyo saraakiil iyo kulli maamulo wada dhammaystiran oo dowladda hoostagaa laga dhis. Xildhibaano dadka ay leeyihiin laga soo dooranaya, marka kii hore ma soo noqonayo. Marka ani xaggee boos ka raadinaya? Anugu hadda xildhibaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka tirsan aniga, deegaankii Galmudug aan ka soo doortayna dadka ima rabaane, xaggee gelaya? Waa inaan toddoba xubnood aan xabad qaataa. Toddobada xubnood aan xabad qaadanaya yaa ii diiday? Ilan Galmudug aan kasoo jeedaay, gobolka Banaadirna waa ku abtirsadaay. Ilan meeshaan ma jirto ma ku dhalatay iyo caddeyn maa lagu hayaa iyo maxaa caddeyn inaad ku dhalatay iyo warqadaada dhalashada xataa ma la heli karaa inaad meeshaan ku dhalatay maaha. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Marka arrintan madaxweynaha la rabaa in lagu ceebeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waxay dadkeena ku naceen waxay ahayd war maqaamka gobolka Banaadir samee, war dadkan degmada hala tirkoob. May Garowe one yaa haye, Garowe two. War adii maalata shalay Garowe one noo keentee, maxaa Garowe two ka soco adeer? Hadi baa kursiga geey, abartaa hoos ay dhalay adaa kursiga geey. Anigu 4 sana jooga waa dhamaysanaya. Haye madaxweyne, ku soco, qarax qab, wadda xirasho qab, dhibaato. Markii dambe naga taganir, anaa ka helin, anaa ka helin. Farmaajo waa meesha iska yimid, shacabka gobolka Banaadir u hiliyey, shacabka gobolka Banaadir u hiliy. Mudane madaxweyne, saan kugu helina 8 bilood oo kuu dhiman, welina rajaan kaa qabnaa, laakiin tan waa tii lagugu dilaa. Arrimahan gobolka Banaadir faraha kala bax. Anigu intaasaa madaxweynaha digniinka siinaya. Mudane madaxweyne, wallahi lagugu dooranayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba xubnood iska dhaaf, haddaad hal xubin gobolka Banaadir ka siido inaan lagugu jeclaanayn, aniga ah xataa aan kugu jeclaanayn. Waxaan faraha kala bax. Waxyaabaha lagugu baadilayo ee sharaftaada dowladnimada lagu ciyaaray waxay tahay kadib aniga waxaan kaa rabnaa inaanu soo dhex dhigto, inaan aan ogolaano guddoomiyaha baarlama, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho inaan doorano, inaan annaga doorano oo guddoomiyaha annaga xaq u leenaha doorano.
Mararkayga dhegeyso, waa mahadsantahay Riyaan. Aniga dhegeyso, waxaan u baahannahay guddoomiyaha gobolka Banaadir in la soo doorto oo dadka degmooyinka ay soo doortaan. Waxaa la rabaa in matalaad dadka degmooyinka ay ku yeeshaan gobolka Banaadir, in tirkoob degmooyinka la tirkoobo, degmo walba la tirkoobo, in guddoomiye degmo oo degmo walba ay soo doorato. Dan markaas kabacdi waxaan u baahannahay dowladdu inay tiraahdo xataa gobolka Banaadir hal xubin aan ka siina aqalka sare. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsantahay, thank you. Maxaa yeele waxaa noo soo dhistay maamulkii gobolka Banaadir aa noo soo dhistay halkaas nin matalaada aan ku leenahay baarlamaanka, mid korba ha ahaado ama ka hoose ama ka horaba, waa kaaga mahad celinaya, thank you. Waxaa noo dhistay inaan la xisaabtami karno guddoomiyaha gobolka. Gobolka Banaadir waa uray hadda, waddooyinka waa ka xiran yihiin, amni kama jiro gobolka Banaadir. Weli amniga dhalinyarada dadka lagu dilaya degmooyinkooda caddeyn kama hayo. Haddii booliiska ninkii dadka dilay ay baarayaan, guddoomiyihii degmada inuu isaga laftigiisa dhinaciisa ka baaro, taliyaha booliiska oo degmada inuu dhinaciisa ka baaro, hay'adda nabad sugidda, ninkaas gobolka Banaadir ma ka baxsanaya? Ma baxsanayo. Markayga si fiican dhegeyso. Laakiin booliiska keliya baaraya markii la yidhahdo, laakiin markii intaasoo hay-adooda baaritaan ka wado, dadkana xataa baaritaanka kusoo biiraya, shacabkuna waxay leeyihin guri hebel ku jira, saasaa loo soo qabanaya. Marka wararkayga si fiican dhegeyso, adeerayaalow, runtaa inii sheegaya arrintaani. Anigu waxaan u fahmay madaxweynaha in la rabo inuusan doorashadaba kusoo noqon. Anigu sidaan inii sheegay waana iga sax, wallaahi bilaahi waa inin dhaaranaya. Haddii madaxweyne Farmaajo oo arrimahan gobolka Banaadir faraha kala bixin, isagoo u jeedu baxaya, xataa wuxuu ku tegayaa foolxumo sidii dadka looga bannaan baxay in magaalada maalintii 8-da February wixii ka dambeeya dadku ay bannaan baxaan oo xaqooda ay raadsadaan. Marurkayga dhegeyso, oo xaqayna aan u dagaalano oo xaqayna aan raadsano, oo wallaahi anigana Muqdisho aan kuu joogaaba.